Yaasiin Maaxi Macalin. Marka laga hadlayo mugga siyaasadeed ee Maaxi, waa mid aan mar iyo marar badan lagu soo koobi karin. Hase ahaatee, Maaxi maanta waa musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maaxi waxa uu taariikh ahaan kasoo jeedaa qoys xadaari ah, waxaana uu kusoo dhex barbaaray Muqdisho oo markaasi harkeedu ahaa mid aada u sarreeyo. Sanadkii 1969-kii ayuu Maaxi ku dhashay magaalada Muqdisho, waxaana uu xilligaasi la kowsaday isbeddelkii siyaasadda Soomaaliya, waana xilligii ay majaraha u taagayeen kacdoonka nidaamka militariga ay ku hogaaminayeen dalka Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo raggii uu markaasi horboodayey. Maaxi intii uu ku jiray qeybihiisii ugu horreeyey ee nolosha Xamar Cadey, waxa uu nasiibsaday inuu wax ku barto caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday difaacayaasha gobolka Banaadir kadib markii uu xirtay funaanadda kooxda qaranka kubadda koleyga ee gobolka Banaadir. Maaxi Muqdisho markii ay xumaatay, gaar ahaan dabyaaqadii siddeetamaadkii, ayuu isaga cararay, isagoo xilligaasi u ambabaxay waddanka Sacuudi Carabiya. Hase ahaatee, muddo kooban kadib ayuu Maaxi mar kale usoo hayaamay waddamada galbeedka, isagoo magangelyo qaxootinimo ka helay waddanka Sweden.
Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, niyadada rumay inti gaabin mar kale. Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, riyadada rumay inti gaabin mar kale. Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, dee haha haddii aad igu raacsan tahay. Maanta waa maalin kale kana duwan shalay, fursadada rumay inti gaabin mar kale. Is-afgarasho la'aan socota ilaa iyo hadda baan faahfaahin kooban ka bixinaya. Siyaasadan cilmi lahayn waa tii Soomaaliya rogday, dhallinyarada waa kuwii waddanka ka dhoofay, hooyooyinka waa kuwii lintindhaha ka riday run ahaantii.
Sida ku cad taariikhda, Maaxi waxa uu Sweden soo galay bilowgii sagaashamaadkii, gaar ahaan 1990-kii bishii ugu horreysay Janawari, waxaana xilligaasi oo aan dad badan oo Soomaali ah ku nooleen Sweden uu ka howl bilaabay nolol cusub oo markaasi uu kala kowsaday dalka Sweden. Maaxi imaatankiisa waddanka Sweden waxa uu darbe la ambaqaaday isbeddel ku samaynta noloshiisa iyo heerka aqoontiisaba, waxaana uu darbe la qabsaday oo uu si dhaqso ah u dhex galay bulshada Swedishka ah, isaga oo qabtay shaqooyin kala duwan, waxaana uu ku guulaystay in uu ku dhasho hami xoog leh markii uu yimid waddankani Sweden, taasi oo ahayd in uu noqdo siyaasi ama uu noqdo mid waxbaara.
Aduna hablaha mudan maalin iyo leyl waxaana munadoodi iyo milicsiga ilqabadkale, waxaana munadoodi iyo milicsiga ilqabadkale. Amaana waxaad mudatay markii aan helayba naftu muxuba wayda, naftu muxuba wayda.
Maaxi markii uu la qabsanayay waddankii Sweden waxa uu si weyn u dhex galay bulshada Swedishka, waxaana uu kaalmo ka helay bahda isboortiga. Maaxi waa nin ka soo jeeda baha isboorti. Maaxi aabihii waxa uu ahaa tababaraha kooxda kubadda koleyga ee badda, waxaana isaga lafsad ahaantiisa Maaxi uu ka mid ahaa ciyaartooydii u ciyaari jirtay kooxdaasi badda, waxaana uu ka gaaray ciyaaraha kubadda koleyga ilaa heer Serie A ama heerka koowaad ee ciyaaraha waddankii Soomaaliya, isagoo sidoo kalena gaaray ilaa heer qaran.
Waxaan rabaa sidoo kale mahadnaqayga aniga oo aan wado bahda isboortiga meel walba ay joogaan, waa dadka igu dhiirigeliyey mar walbaba inaan u istaago ummadda Soomaaliya. Waa bahda isboortiga, waa bah ka madax bannaan qabiilka, waa bah ka madax bannaan qabyaaladda. Taas ayaan ku soo barbaaray aniga, waxaana rabaa inaan magaca Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed inaan sidaas ugu shaqeeyo.
Qof kastaa wuxuu hamiyaa waa uu gaaraa aakhirkii, waxaase ugu nasiib badan qofka leh himilo sare. Mudane Yaasiin Maaxi Macalin waa shakhsi leh hami aad u sarreeya, ilaa iyo haddana waxa uu kusii jiraa waddadii uu kusii gaari lahaa halka uu tiigsanayo, isaga oo soo gaaray guulo wax ku ool ah ilaa iyo hadda intii uu ku jiray Halgankiisa nolosha.
Dib haddaanu eegno degmadeena maanta, dadka dabeecadooda.
Maaxi markii uu yimid Sweden waxa uu ka mid noqday ciyaartooyda loogu jecel yahay deegaanada uu ka soo nolol bilaabay ee dalkani Sweden. Marka la eego Maaxi shakhsiyaddiisa, waa mid ay xambaarsan tahay himilooyin iyo aragtiyo badan oo wanaag iyo waxtar badan leh, kuwaasi oo ku salaysan daljaceyl iyo weliba dadkiisa uu aad u jecel yahay. Maaxi waa nin had iyo jeer ilaaliya islamarkaana xaq dhowra bulshada uu la nool yahay ee ku xeeran. Waa aabbe wanaagsan iyo saaxiib wanaagsan. Waa qoraa wax curiya islamarkaana qalinka u qaatay buugaag dhowr ah oo ay ku diirsadeen dhallaan badan oo qurbaha ku dhaqan. Waa siyaasi aqoon-yahan ah aadna u firfircoon. Maaxi marka loo barbardhigo siyaasiyiinta la midka ah waa nin ka fikir iyo talo wanaagsan ilaa iyo inta hadda inta siyaasiyiin la ogyahay. Qof ka tegay dal ku yaala geeska Afrika marka loo fiiriyo Sweden waa meel aad u qabow.
Dib haddaanu eegno
Yaasiin Maaxi waxa uu Sweden ka helay fursado badan oo noloshiisa ah.
degmadeena maanta.
Yaasiin waa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Katrineholm dalka Sweden ee isagu uu ku nool yahay. Waxaana Maaxi uu ka tirsan yahay baarlamanka hoose ee magaalada Katrineholm ilaa muddo 10 sano ah. Sidoo kalena waxa uu sarkaal ka soo noqday booliiska degmada Katrineholm ee Maaxi uu in muddo ah degan yahay. Mudane Maaxi waxaa xilkaasi xubinnimada golaha deegaanka loo doortay markii ugu horreysay sannadii 2002-da, waxaana mar kale dib loogu doortay isla xubinnimadaasi sannadkii 2006-da, isagoo mar kale dib loogu sii doortay doorashadii ugu dambeysay ee dalkani Sweden sanadku markuu ahaa 2010-ka. Isla sanadkaasi 2010-ka Maaxi waxa uu xubin joogto ah ka helay golaha baarlamanka ee gobolka Sörmland oo ay ka mid tahay magaalada Katrineholm uu degan yahay. Isla sanadkaasi 2010-kana waxa uu Maaxi u tartamay inuu noqdo xubin ka tirsan baarlamanka dhexe qaranka waddankani Sweden. Maaxi 2004-ta waxa uu aasaasay xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed oo ka mid ah axsaabta ugu waaweyn ee hadda jira ee Soomaalidu leeyihiin. Maaxi waxa uu guddoomiye ka yahay xisbiga Somali Social Democratic Party oo ah xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed ee la sameeyey sanadkii 2004-ta. Waxaana Maaxi iyo xisbigiisu ay ku hanwen yihiin in Soomaaliya ay ka dhalato hannaan dimuqraadiyeed oo wax lagu qaybsada.
Laga yaabaa xisbiga in wada noolaasho aan ku wada noolaano geeska Afrika. Soomaalina ka guuri mayso, Itoobiyana ka guuri mayso, Soomaalina ka guuri mayso, Itoobiyana ka guuri mayso. Marka waxaan rabnaa waddamada deriskana inaan ku wada dhaqanno macnaha nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaynu rabnaa macnaha waddamada deriska inta lala dagaalami lahaa ahdaafteena inaan gaarsiino oo dad aan isku ahdaafnahay aan wada xukunno geeska Afrika oo dhan.
Runtii marka SSUB howlaha ay waddo waa waan waan iyo nabad, in maaragtay qalin iyo wadahadal wax lagu raadiyo, dagaalna wax lagu raadin.
Laakiin waxaan rajaynaynaa sannada 2012-ka inay isbeddel fiican uu imaan doono multi party system. Waxa anaka mar walba aan ka soo horjeednana waa 4.5, 4.5 wax la yidhaahdo dambe ma jiri doonto. Waxaan rajaynaynaa dadka inay mabda u guuraan, inay mabda ay fahmaan.
Hiigsanaysay dhaqankii bilaa iyo barbar hiigsanaysay, bulshadala wadaagtay, baaqeenu waa nabad, bulshadala wadaagtay, baaqeenu waa nabad.
Xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed oo xubnihiisu ay gaarayaan ilaa 18,000 ayaa waxa ay Maaxi u doorteen in uu noqdo shakhsi matala xisbigaasi, islamarkaana isu sharaxa in uu madaxweyne ka noqdo waddanka Soomaaliya. Waxaana golaha fulinta xisbiga SSUB ay u caleema saareen Mudane Yaasiin Maaxi Macalin inuu noqdo musharaxa u tartamaya xisbiga Midnimada Bulshada Soomaaliyeed ee SSUB. Ka hor intii uusan musharaxnimada Maaxi ku dhawaaqin, waxa uu go'aansaday in uu la tashto bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha oo aad ay u dishteen dhibaatooyinka ay kala kulmeen markii ay qurbaha yimaadeen. Maaxi waxa uu bilaabay la tashiyo dhowr ah uu la sameeyo dadka aqoon-yahanada ah iyo waxgaradka Soomaalida, waxaana uu safarro ku tegey magaalooyin dhowr ah oo ay Soomaalida si weyn u degan tahay.
Walaalayaal, hadda intiinaan intii xalay waa ka badan tihiin. Haddaa i leedihiin u istaag, yes, waa u istaagayaa. Haddaa i dhehaysiina ka dheerow, waa ka joogayaa.
Maaxi markii uu magaalooyinka booqanayay waxa uu la kulmay dad Soomaaliyeed oo dhiirigelinaya islamarkaana u arkayay in Maaxi uu yahay midka markaasi mudan in maanta madaxweyne uu ka noqdo Soomaaliya.
Insha Allahu tacaala, aniga had iyo waxa ka dambeeya waxaan ahay musharaxa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Mudane marweynayaal, waxaa sharaf iyo caawa anigoo ku hadlaya magaca odayaasha reer Bristol, aqoon-yahanada, haweenka, dhalinyarada, marti sharafta kale, mar labaad guddoomiye waxaan kugu soo dhaweynayaa Bristol. Ku soo dhawaad Bristol.
Guddiga noo yimid oo Yaasiin hogaaminayo oo xisbiga run ahaantii aan ka maqsuudnay oo laga yaabo inaan xubin ka noqon doono, waan u rajeynayna waddanka inuu qabsado. Waxaan idin leenahay waxaad ka bilowdeen kambeynkiina magaaladii ugu muhiimsanayd UK.
Yaasiin wuxuu ku helayaase haddii Alla idmo, isaga oo ah dadka hadda loo baahan yahay, waayo waa nin dhalinyar sida ka muuqato. Aniga runtii hore iskuma aqoonin, laakiin igu filan hadda waqtigeedaan arkay. Waa nin young man, waxbarasho leh.
Maalintaa Ilaahay ku garto riyada aad ku jirtid, waxaan kaa codsanaynaa ummad Soomaaliyeed meelay joogaan, suuq iyo meel walba, dariishada iska dhaaf, albaabkaan iska dhaaf, dariishada xitaa inay furnaato.
Aniga wiilkayga waxaan ku biirinayaa iyo walaalahay hor fadhiya inaan u sheego waxaan qabanayo ah dalka inuu u baahan yahay gurmad xoog.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha ajiibay soo dhoweynta walaalkeyn wadaniga ah, siyaasiga ah, isla markaasna naga soo booqday waddanka Sweden oo booqasho ku yimid waddanka Norway, isagoo ujeedadiisu tahay hadaf siyaasi ah, isagoo u socda maaragtay in uu Soomaalida kala hadlo arrimaha siyaasadda, gaar ahaan xisbi la yidhaahdo SSUB.
Waxaan kaloo ballan idinkuu qaadayaa, anigoo aanan aqoonin shiribkii, laakiin ay iga keenayso qiirad wadaninimo, dhaqankii oon jeclahay. Waxaan go'aan ku gaaray wax yar anaa igu qoslin hadda raalli noqda inaan ka qaado halkan oo aan ku soo dhaweynayno mudane Yaasiin Maaxi. Aad iyo aad ayaan unu mahadsantihiin. SSUB waa urur weyn, B waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo. SSUB waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo. SSUB waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo.
SUB waa urur weyn, haloo adeego heer Oslo. SSUB waa urur weyn, haloo adeega heer Oslo. Salaamku gaara hoogu weyn, naga gudoon gudoomiyo. Salaamku gaara hoogu weyn, naga gudoon gudoomiyo. Salaamku gaara hoogu weyn, naga gudoon gudoomiyo.
Aday day day da day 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 aday day day da day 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 daday.
Raggu ay gacanta ku maamulayeen, dhinacna way u jihayn waayeen dumarka, dhinacna way u hagaajin waayeen, talena way u keeni waayeen. Marka waanu jecel lahay qof isbedel weyn dumarka u keenaya ama ugu horumarinaya oo wadanka. Marka dhinaca iyaga dumarka waxaanu ku leenahay soo dhawow, gacan buuxda ayaanu ku siinaynaa, aad ayaanu ugu faraxsannahay inaad noqotid musharaxa madaxweynaha kuna guuleysatid ood isbedel ku keentid wadanka Soomaaliya.
Dadka kasoo qayb gala kulli waa mahadsantihiin. Yaasiin gaar ahaan haddaan u arko nin waxtar leh, qofku inuu waxtar leh waxaa laga ogaadaa gurigiisa, magaaladuu degan yahay, magaalo kale hadduu intaas wax ka qaban karo. Soomaaliya inuu wax ka qaban wax diidaya ma jirto. Dadka Soomaaliya hadda madaxtinimada isku sharaxayo waa qof lacag haysato, waa qof gaalo wado, waa qof qabiil wado. Qofka intaas baa hadduu ku yiraa kuma jiro, uu isku kalsoon yahay. Shirar kale aan ka qayb galay, dad badan aan ogaa madaxweyne isu sharaxaayo, qof kasta wuxuu wadaa af cilaa iyo magaciisa inuu wax sheego. Qofka ninka ragga markuu istaagu yara waxaan qabanayaa, real wax wuu qabanayaa, riyadiisa inuu Ilaahay u rumeeya ninkaas ugu soo ducaynaynaa, garabkiisaan taagannahay. Xamar hadday madaxweyne fiican yeelato, annaga dhan meeshaan waan ka noqonaynaa. Kulligaan ilmooy haysanaa, meeshan waxaan u joognaa waa xabaddaas ha dhammaata, magaalada dowlad ha yeelato. Hadday dowlad yeelato fiican waa noqonaynaa. Yaasiin waa nin dhalinyaro ah, waa nin ka bixi karo. Haddaa aqli leedihiin, inta maalinta dagaalka dhac 20-ka sano reebaadiyo uu noo noqday madaxweyne. Nin wax yaqaanin oo jaamacadii waxba ka barno, qur-aan barta, madaxweyne uu noqday. Nin jaamacad soo dhigtay oo dad caddaan la soo karo Soomaalida fahmayn, madaxweyne uu noo noqday. Muhiim ma aha ninka inuu wadaad ahaado, dad inuu dhaqla bay kala tahay. Inuu gaalo la noolaado oo jaamacado barto, Soomaali ma fahmaayo. Annaga dad baahan, dad xaasidiina, dad fiican, dad xamaaliya, qof kastaa nugu jirto, waxay Swedishka noo fahmi la'yihiin waay.
Marka la fiiriyo shakhsiyaadka hadda tartamaya ee doonaya inay wax ka noqdaan Soomaaliya, waxa ay ku kala duwan yihiin aragtiyadooda. Maaxi waa nin aaminsan in aan wax lagu qaybsan karin hanaanka ay Soomaalidu wax ku qaybsatay ah 4.5-ka ama 4.5.
Waa runtaa waaye. Absolutely ma aaminsano 4.5 wax la yidhaahdo. Waxyaalaha annaga oo aan ilaa iyo maalinta aan aas-aasnay ilaa iyo maanta waxaan aaminsannahay mabda. Mabda'eena waa Islaam, mabda'eena waa midnimo, mabda'eena waa walaaltinimo, waa isu tur. Nafsadaada waxa ay jeceshahay nafta walaalkaa la jeclow. Taas waay anaga mabda'a annaga aan aaminsannahay waa midnimo, waa wax ka madax bannaan qabyaalad, waa wax ka madax bannaan ma aragtay gobolaysi, waa wax ka madax bannaan, waa midnimo Soomaaliyeed. Markaa sidaas leeyahayna shacbiga ayay ka imaanaysaa ra'yiga waxaan shacbiga annaga oo mandate-kana siiyey, taas waa ilaa tan hadda annaga aan ku shaqaynayno.
Maaxi waxa uu doonayaa in isagii xisbigiisuba ay Soomaaliya ka hirgeliyaan hannaan axsaabta badan, islamarkaana qof walba uu xur u yahay cid walba uu jecel yahay inuu doorto. Maaxi kuma eka keliya aragtidiisa mid dhow ee waxa uu doonayaa in xisbiga midnimada bulshada Soomaaliyeed uu noqdo mid hogaamiya bulshada Soomaaliyeed marka ay timaado isbeddel iyo hannaan aad u wanaagsan oo Soomaaliya ka hana qaada. Yaasiin Maaxi Macalin waxa uu haatan ku nool yahay waddankii Sweden, hase ahaatee waxa uu rabaa inuu ka tago noloshiisa iyo shaqooyinka uu ku haysto halka uu degan yahay, waxaana uu rabaa inuu isbeddel ka sameeyo Soomaaliya si ay ugu diirsadaan kumanaanka kun ee Soomaaliyeed ee ka soo cararaya marba marka ka dambeysa waddanka Soomaaliya. Maaxi waxa uu rabaa inuu wax ka beddelo dhibaatada joogtada ah oo ay la qabsadeen dadka Soomaaliyeed ee 22 sano ka badan ay xabadda dushooda ku socoto. Haddii Maaxi rabitaankiisu uu Rabbi u hirgeliyo, Soomaaliya waxa ay noqon doontaa mid ka mid a waddamada loogu soo dalxiis tago adduunka, islamarkaana waxa ay dadka Soomaaliyeed noqon doonaan kuwa loogu jecel yahay dunida. Waxaana hadda Soomaalidu lagu sheegaa in ay yihiin kuwa ay dunidu aad u daahsatay, waxaana Soomaalidu ay noqon doontaa mid ay adduunku mar kale taariikhan ahaan xusaan. Yaasiin Maaxi Macalin yaa ka mudan maanta madaxweyne.